Shilkan oo ka dhacay waddada bari ee duleedka magaalada Hargeysa ee Burcada Yar ayaa waxaa ku naf waayey saddex qof. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa dhakhtarka weyn ku booqday dadkii dhaawaca ahaa ee shilkaasi ku waxyeeloobay. Intaasi kadib mas'uuliyiintu waxa ay warbaahinta kula hadleen cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina shilkaasi waxaa ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxaanay ka warrameen dhibaatada shilkani uu geystay iyo sida hadda loola tacaalayo.
Waxay ahayd saddex gaari ayaa markaa ku jiray, mid waddada sii yaallay iyo kuwo kaloo markaa iyaguna ku dhacay. Tirada dhimatay waxay noqoneen saddex. Tirada dhaawac oo soo gaadhay guud ahaana waxay ahayd toddoba qof. Marka runtii wuxuu ahaa shil aad u maaratay khatara oo markaa dhaawac maaratay halisa u geystay dadkii shilkaa galay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay markaa ha shaafiyo. Shilalka ka dhaca Somaliland runtii markaan eegnay tirakoobka hal sano ama 2 sanaan eegnay, waxa weeyaan marka la eego meyd baadhistaanu samayno, 40% waa shilal gaadhi.
Waxaa dhibtan keenaya ee ugu weyn maanta haddii aan hadduu istaadaan ciidan ahaan nahay, waxa weeyaan dadkii gaadiidkan watay oo aan seexanayn, hurdo la'aani qabanayso, gaadhigii wadaya aan ogaan karahayn waddadaa waxaa jira. Alxamdulillah, waddooyinka waa wanaagsan yihiin oo arkaysaan quruxda lagu sameeyey iyo siday u soconayaan. Dabeedna marka dee nin aan 8 saacadood seexan dhibta ula kulmaya waa la garanaya. Waxa aan gaadiidleyda, dadka gaadiidka leh iyo dadka gaadiidka darawaliinta wataba aan uga digaya khatarta ay gaadiidku leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, waxa uu ka hadlay gumaadka iyo dhibta shilalku ay u geystaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu sheegay in dhibta ugu badani ay ka taagan tahay dhaga adayga shacabka oo aan awaamiirta iyo talooyinka midnaba aan qaadanaynin.
Mar kastoo shil dhaco, dee warbixintiisana halkan baa lagu kala qaataa. Xaaladda bukaankana runtii waa lasoo kormeeraa. Saaka markaan soo eegnay, runtii inta dhimatay marka laga tago, inta dhaawaca laftoodu runtii xaaladoodu way intooda badan way culus tahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Culayska ugu badani runtii wuxuu ku dhacaa dadka ehelka la-ah dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca labadaba. Qarankana runtii culays weyn bay ku tahay in maalinba qof wax laga hortegi karo markaa way naga galaafto. Dadka dhintay waxaa lii sheegay laba qof oo walaalihii ku jiraan. Waa runtii aad iyo aad bay u naxdin badan tahay. Mushkiladda ugu badan waxay naga haysataa dadkeenu inta badan ma maqalno markaa talooyinka iyo awaamiirta iyo magaranaysaa shuruucda lasoo saaro ee lagaga hortegayo nabadgelyada, la badbaadada dadka loogu talagalay. Dadka qaar baa u haysta markaa mararka laga hadlayo markaa shilka in ama la kaftamayo ama dan gaara laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya waa badbaadada qofka laga hadlaya. Waxaa adduunka dushiisa jooga waxaa ku qaalisan naf baa ku qaalisan.